Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu doorka roon leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday ciidamo gaar ah oo sugi doona amniga doorashooyinka xilli cabsi xooggan laga qabo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in goob fagaaraha lagu maxkameeyo ninkii rasaasta ku riday gabdhaha. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo dalab culus hordhigay maamul goboleedyada. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Waa daawo doontaan. Puntland oo amara culus ka soo saartay bannaanbaxyada hareeyey deegaanadeeda. Booliiska gobolka Hiiraan oo dad ku dhaawacay, kuwo kalena ku xiray Beledweyne. Erdogan oo shaaciyey sababta uusan xiriir ula yeelan karin Israa'iil. Haddaba waa maxay sababtaasi? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Ku soo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeenna, sabskraib saar, siina sheergaree si waxyaabaan halkan soo gelinna ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in ay qabsoomaan horaanta sanadka ina soo aadan ee 2021-ka oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in qorshaha amniga doorashooyinka ay dejiyeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada heshiiyeen arrintaasi. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxa ay dejiyeen qorshe amni oo ay iskula og yihiin, ciidamo loogu talagalay oo ka kala socda ciidamada maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa loo diyaariyey doorashooyinka, waxaana ay ka howlgeli doonaan 11 magaalood oo doorashooyinka loo asteeyey in ay ka dhacaan, ayuu yidhi wasiir Farxaan. Ugu dambayntii, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ku dhacda wakhtigeeda iyo si nabada. Arrimaha doorashooyinka ayaa xilligani ah kuwa cirka ku shareeran, iyadoona madaxda mucaaradka ay ka walaacsan yihiin sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado arrimaha doorashooyinka. Guddigan ayaana ah kuwa lagu muransan yahay, kuwaasoo dhowaana ka howlgeli doona deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa aad looga cabsanayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay mar hore baaq ka soo saareen ururada bulshada iyo dadka inta badan gorfeeya siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in ay ku milmi karaan baarlamanka soo socda, iyadoona cabsi xooggan laga qabo baarlamanka imaanaya in ay ku milmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, arrimaha doorashooyinka ayaa xilligan ah kuwo walaac xooggan ay ka qabaan dadka shacabka iyo siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxaa la aaminsan yahay in uusan weli bilaabin ololihiisii doorashada, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu bilaabo ololihiisa doorashada. Kadib kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaana uu si kulul uga hadlay tallaabadii uu nin hubaysan bastoolad uu shalay ku xabadeeyey shacab banaanbaxayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa cambaareeyey falka uu ku kacay ninkaasi iyo tallaabadii kale ee ciidamada ammaanka ay ku xidheen qaar ka mida dadkii banaanbaxa dhigayey. Askarigii muuqaalka laga duubay ee la xaqiijiyey in uu ku kacay fal dembiyeedkaasi isaga oo baskoolad ku haya gabdhaha waa in sharciga la hor keeno oo goob fagaaraha lagu maxkamadeeyo. Dadka u xidhan dowladda ama ay ku daba joogto ee ay guryahooda ka raadinayso ha iska dayso, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ahna guddoomiyahooda. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: waxaan cod dheer ku sheegayaa inaana ka soo horjeedno caburinta dadka, dowladdu aysan u qaadan in laga cabsaday. Haddii laga aamusay, sharci ayaa lagu wada joogaa ee laguma wada joogo xoog, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamada ammaanka uga digay in dadka shacabka ah loo adeegsado awood. Haddii dowladdu ay sii wado caburinta iyo dadka ay haysato, waxaan la filayn ayaa ka imaan doona, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Isaga oo digniin u diray madaxda ugu sarraysa saraakiisha ciidamada. Maamulka Puntland ayaa amro duldhigay dadka dabadbaxyada ka dhigaya deegaanada maamulkaasi Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka doodbaxyada ka dhigaya deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa dhaca gobolka Bari. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in doodbaxyada ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Puntland uu u muuqdo mid ay soo abaabuleen dad aan rabin dhismaha maamulka iyo jiritaankiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay intaasi ay tahay qorshe ay doonayaan in ay ku abuuraan burbur iyo kala tag, taasina aysan ka oggolaan doonin, sida uu sheegay dadka shacabka ee dhigaya banaanbaxyadaasi. Deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhacayay maalmihii u dambeeyey banaanbaxyo ay dhigayeen dadka shacabka, kuwaasoo ay iga soo horjeedeen sicir barar ku yimid sarifka lacagaha qalaada ee dollarka loo yaqaano, iyo sidoo kale ganacsatada qaar oo diiday in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo sheegay sababta ay u qaadan waayeen in ay tahay in maamulka Puntland ay diiday in ay canshuurta ku qaado lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo cabasho weyn ay ka muujiyeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ayaa shaaciyey in ay foomka doorashada iyo habraacyada u kala direen maamul goboleedyada. Guddigan jadwalka deg dega dhowaan soo saaray si loo qabto doorashada aqalka sare ayaa qoraal ka soo baxay xalay saqdii dhexe kadib markii uu sheegay in uu dowlad goboleedyada ay codsadeen in ay bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada aragtida musharaxiinta aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020-ka 2021-ka, isagoo tix raacaya faafinta rasmiga ahayd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahmiyad weyn siinaysa dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayuu u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya habraacyada doorashada iyo foomamka ay u baahan yihiin in ay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare. Sidaasi ayaa lagu yiri qoraalka guddiga ka soo baxay. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in ay si rasmiya u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddiga waxa uu garwaaqsan yahay baaxadda hawsha hortaalla iyo waajibaadka loo igmaday. Waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada in ay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii doorashooyinka ay ugu guulaysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwo daahfuran oo xor iyo xalaala, ayaa loogu sii daray qoraalka guddiga lagu muransan yahay ka soo baxay. Maamul goboleedyada taageersan oo qorshaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa in ay ku dhiiradaan oo ay bilaabaan doorashada aqalka sare, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed rajo laga qabo inuu bilaabo doorashada aqalka sare. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu jeclaan lahaa in uu xiriir wanaagsan la yeesho Israa'iil, laakiin waxa uu dhaliilay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiin oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo qad cas oo ay leedahay Ankara. Erdogan ayaa si kastaba sheegay in wadahadalladii sirdoonka ee labada dhinac ay dib u bilaabeen. Labada dal ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo uu xiriir ganacsi oo adag u dhex maray. Ankara ayaa si isdaba joog ah u cambaaraysay haysashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo weliba sida ay ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Isaga oo la hadlayay wariyaasha kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul, Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga ay aragtiyo ka qabaan dadka xilalka ugu sarreeya ka haya Israa'iil iyo in xiriirku uu sidaasi aad uga duwanaan lahaa haddii aysan arrimahaasi jiri lahayn. Turkiga iyo Israa'iil oo ah xulufo ayaa midba midka kale waxa uu eriyey diblomaasiga dalka kale sanadkii 2018-kii kadib isku dhacyo ay ciidamada Israa'iil ku dileen daraasiin Falastiiniyiin ah. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrayn, Suudaan iyo Morocco dhammaantood Islaam ah ay xiriir rasmiya la aas-aasteen Israa'iil. Ugu dambayntiina, dowladaha Midowda Yurub ayaa bilaabay inay dadkooda u qaybiyaan tallaalka xanuunka safmareenka ah ee corona.
Qiyaastii 45 milyan oo qof oo Yurub jooga ayaa maanta laga tallaalay xanuunka korona oo Yurub hadda mar kale ku soo labakacleeyey, nooca cusubna lagu arkay. Haweenay 91 sano jir ah oo ku nool magaalo u dhow caasimadda Sweden ayaa noqotay qofkii ugu da'da weynaa ee Yurub oo dhan laga tallaalo korona. Haweeneyda iyo madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von ayaa sheegtay in 27 dowladood oo ururkooda ku jira ay si wada jira dadka uga tallaalayaan xanuunkaasi. Waddamada Yurub ayaa intooda badan hadda dib waxaa ugu soo laabtay xaaladii bandowga ahayd kadib markii waddamada qaaradda ku yaala laga helay nooc cusub oo xanuunka korona ah, waxaana bandowgaasi uu saameeyey malaayiin qof. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socotay warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena subscribe saar, siina share garee si waxyaabaana halkan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Cadna waad ku mahadsantahay daawashada warkeenna.